Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Duhur wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo daafaha caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada warka kooban ee Soomaali Cable. Anu Kafee Dahir Ibraahim ayaa u diyaara. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo gaadhay magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxaa goordhow gaadhay wafdi oo hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowlada federaalk Soomaaliya, kuwaas oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho. Wafdiga oo ay ka qayb yihiin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo waxaa kusoo dhaweeyay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Ujeedka wafdiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ay maanta ku tageen magaalada Baydhabo ayaa waxaa lagu sheegay in magaalada Baydhabo ay ka furmi doonaan shirar looga hadlaya arrimaha gargaarka, islamarkaana ay ka qaybgelayaan wafdi kala duwan. Sidoo kale wafdiga ayaa inta ay ku sugan yihiin waxay kulamo kala duwan la qaadan doonaan madaxda ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, iyaga oo kala hadli doona arrimo dhowr ah. Safiirada iyo guddiga dib u heshiisiinta Galmudug oo Dhuusamareeb ku kulmay. Wasiirka arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabri ayaa gudoomiyey shir dhex maray guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug iyo qaar kamid ah safiirada beesha caalamka u jooga Soomaaliya ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Wakiilada Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo IGAD iyo safiirada Midowga Yurub, Qatar, Turkiga, Itoobiya, Talyaaniga, Norway iyo Kenya ee saldhigoodu yahay Muqdisho ayaa guddiga ku bogaadiyey dadaalka ballaadhan ee ugu jiraan isu keenida reer Galmudug si loogu diyaargaroobo dhismaha maamul Galmudug oo heshiis lagu wadayahay. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug, Professor Cabdiraxmaan Baadiyo, oo ka warbixiyey kulanka ayaa sheegay in kulanka looga hadlay hanaanka ay wax u socdaan qorshaha dib u heshiisiinta ay wadaan.
Sidaad ogtihiinba, guddigu wuxuu joogaa magaalada Dhuusamareeb, 3 maalmood ayuu joogaa. Maxaa waaye, guddigii xubnihiisa intii intiisa badneed waa joogaan, qaarna weli naga maqana way jiraan. Shalay waxaan bilownay inaan isdooranno oo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye ayaan shalay dooranay. Waxaa kaleetoodoon bilownay maanta inaan dejinno qorshihii shaqada oo maaragtay ku howlgeli lahayn ayaan maanta ka fikirayna, ka shaqaynaynay. Waqtiga anigoo xaaladdaas ku dhex jirna ayaa marka waxaana soo booqday, muxuu ahaa, xubnaha international community-ga uu hogaaminayo SRG-ga noogu yimid maanta. Dabcan waxay danayhayeen inay ogaadaan sida dib u heshiisinta aan u bilaabayno, howlaha aan qabanayno, in dadka oo dhan kulligood aan u yeerayno, sida mataqaanaa ay ku dhammaan doonto waqtiga arrintu ay aan isleenahay arrinta meeleed soo gaarsiin kartiin. Su'aalo noocaas oo badan bayna weydiiyeen, annagana aad aadan ugu warranay. Waxaan u sheegnay inay rajo weyn leedahay dadka reer Galmudug, iyagoo aan u kala qaybsanayn mucaarad iyo muxaafid, ayagoo oo beelo gaara aan kala ahayn, ayagoo sad bursi ka shaqaynaynin, inay lagama maarmaan tahay inay isugu yimaadaan magaalada Dhuusamareeb oo mataqaanaa wixii mashaakil dhexdooda ah iyo wixii mashaakil ay dhismaha dowladda ka qabaan iyo ay qabaan ay wada isku sheegtaan iyagu. Inaan hawshaas ka shaqaynayno, insha Allahu dhawaan ayaa la ogaa doonaa waqtigaan hawshayna ay bilaabayso ayaan soo sheegi doonaa, si rasmi aan soo sheegi doonaa.
Guddiyada wada joogtada ah ee golaha baarlamaanka dowlada federaalk Soomaaliya ayaa kulan wadajir ah ku yeeshay magaalada Muqdisho. Kulan wadajir oo xalay magaalada Muqdisho ay ku yeesheen guddiyada joogtada ah ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxaa si wadajir ah u shir gudoomiyey guddoomiyeyaasha golaha shacabka iyo aqalka sare. Kulanka oo ay sidoo kale ku sugnaayeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Mudane Cabdi Weli Sheekh Ibraahim Mudey iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Mudane Abshir Maxamed Axmed Abshir. Waxa uu ahaa kulan la isugu ambaqaadayay dardargelinta wada shaqeynta baarlamaanka Soomaaliya oo ka kooban golaha shacabka iyo aqalka sare. Gudoomiyaha golaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay in la xaliyay kala aragtiyo duwanaansho yar oo labada aqal dhexdooda ka jirtay, isla markaana guddiyada isku shaqada ah ee baarlamaanku wada shaqeyn doonaan, sii xoojin doonaana shaqooyinka. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay in labada aqal ay hal baarlamaan isku yihiin, wada shaqeyn joogto ahna ay ka dhexeyso, sidoo kalena guddiyada joogtada ah looga baahan yahay in ay sii xoojiyaan. Ra-iisul wasaare Kheyre oo ka hadlay golaha xukuumadda ee Galmudug. Ra-iisul wasaare Kheyre oo muddo bil ah ku sugan deegaanada Galmudug, saldhigiisuna yahay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, ayaa sheegay in xukuumaddu ay ku guuleysatay in dib loo soo celiyo rajada Galmudug. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa sheegay in indhaha caalamka ay soo jeedinayaan deegaanada Galmudug, iyadoo la aaminsanaa In xal loo heli karin khilaafka siyaasadeed ee ka taagan Galmudug. Khayre ayaa sheegay in aysan dib u laaban doonin ilaa laga helo maamul Galmudug oo lagu mideysan yahay.
Bil ka hor cidina ma aaminsanayn in reer Galmudug ay ku heshiinayaan inay Galmudug wada dhistaan. Cidima aaminsanayn in ciidamada gobollada Galmudug oo dhan la isu keenayo, la xareynayo, dowladda federaalka ka mid noqonayaan. Cidima aaminsanayn in adduunyada indhaheeda ay kusoo jeesan doonto. Tani waxay tusaale u tahay ciddii aan aaminsanayn inay Soomaaliya hore u socoto, halkana tusaale kaaga ah. Ma istaagayno ilaa aan dalkeenna dib u dhisno. Ma joojinayno, ma joojinayno ilaa aan hooyo walba siina xuquuqda ay leedahay. Ma joojinayno inay noqoto Soomaaliya Soomaaliyada ay ahaan jirtay. Ma joojinayno ilaa aan gaarsiino Soomaaliya inay noqoto meel lagu soo ordo aan laga soo ordin. Soomaaliya ha noolaato. Waa mahadsantihin.
Intaa ayaan kusoo afmeerayaa, daawadayaal, warkii koobnaa. Warkan warka xigay intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.